Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Waxayna la wadaagi doonaa laba khudbad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo jeediyey oo god dheer ku riday siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin labadan khudbad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo jeediyey oo kasii dhigaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi mudaxileedkiisa in uu gabagabo qarka u saaran yahay? Doorashadii qof iyo codka ee laga qabanayay Soomaaliya iyo gobollada ku xeendaaban ayaa god ku sii dhacayo. Labadan khudbad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo jeediyey ayaa shaki weyn dhex dhigtay mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada labada aqal. Si walbaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa 15-kii bishaani waxa uu ka jeediyey khudbad xasaasi ah furitaankii cilmi baarista ee Jaamacadda Ummadda ay soo qabanqaabisay 35 sano kadib. Wuxuuna halkaas ka jeediyey in carruurtiisa uu wax baray, laba ka midana ay barteen culuumta sayniska, kuwa kaletana ay barteen dhaqaalaha iyo wax la xiriiro, kuwo kaleetana waqti xaadirkani ay ku jiraan jaamacadaha dibadda.
Ilmahayga, faamiliga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaanku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan.
Khudbaddii labaad oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey, asaga u caraysan nana u jawaabayay shucuubta uu madaxweynaha u yahay, ayuu wuxuu tilmaamay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inaysan waxba ka gelin saddex dabaq, afar dabaq, wax alla waxa uu dhisanayo.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Uma baahna in hooyadaasi, maxaanku irahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
Balse ku mashquulka lagu mashquulayo madaxda inay shacabkii iska daayaan, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh yidhi. Dadyowga kala duwan ayaa ka soo falceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi labadaas khudbad uu jeediyey. Haba ugu kululaato khudbaddii ugu dambeysay oo shalayta Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu jeediyey, khudbadaasi oo noqotay khudbad si weyn social mediaha u taabatay. Qofka ugu horreeya ayaa ah Maxamed Axmed. Waxa uuna leeyahay: madaxweynaha hantidiisa asiga ayaa leh, wax walba ayuu ku samayn karaa, wax naga galay ma jiraan. Qofka labaadna waxa uu leeyahay Maxamed Fahad: marka hooyooyinka iyo danyarta waad barakicinaysaa, kadibna dabaqyo ayaad ku dul dhisanaysaa miyaa sheekadaada? Waa aragtida labaad ee dadweynaha ay ka jeedinayaan. Maryama Maxamuud Cabdulaahi ayadana waxay leedahay: madaxweyne, sidaas hana yeelin. Xasan Cilmi asagana wuxuu leeyahay: wax aan dhaho garan maayo, laakiin hadal mas'uul ah ma aan hadalkaasi. Intaa iyo in ka badan ayaa ka soo falceliyay khudbaddii shalayta uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Balse ma tahay khudbad laga baxsan karay in shacabka Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu khudbaddaasi ku taagtaagsado? Balse khudbaddaasi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxay ku soo jeedisay indhaha caalamka oo idil iyo dadweynaha u yahay waqti xaadirkani madaxweynaha. Soomaaliya waxa ay 33 sano sii jirsanaysaa dowlad la'aan, iyadoo oo mar walbaba laysku soo doorto teendhada. Waa markii ugu dhoweed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo garaystay in teendhada laga baxo, laysku doorto, nana la aado doorasho qof iyo coda, gacmahana loo geliyo shacabka in ay dooran karaan qofka ay doonayaan, nana soo saartaan xildhibaanadooda ee ayaga ay doonayaan. Balse ma muuqato sidaasi in ay dhici karto. Mar labaadi ayaa la aadi doonaa teendhada. Sida ay siyaasiyiinta qabaanne, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi mar kale ayuu ku fashilmayaa teeramkiisii labaad inuu hogaamiye Soomaaliya. Bal daawada dhegeystay, adiga qudhaada maxay kula tahay? Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi labadan khudbe ee xasaasiga uu jeediyey miyay tahay khudbadihii soo afjarayay inuu sii ahaado madaxweynaha dalka Soomaaliya? Mana la aadi karaa doorashada qof iyo codka oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku riyoonayo? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag commentigaada iyo aragtidaada.